Badan baa ka badan midka xun, laakiin mar kasta waxaa maskaxdii naga haysta oo aanu jawaabnaa oo na qasay oo na wareeriyey waa midkan oo maaragtay qaabka daran baa madaxa kaa qabsanaya, kaasaa ummadii fiicneed oo dhan kaa qarinaya. Allaahuma najina. Marka walaalayaa, soo dhawaada walaashii Nadiif Qaran baykal. YouTube-ka like iyo share ii siiya, meelaha igu share gareeya. Dee wixii aan helana waa hesheen, igu kaalmeeya. Aad baa nii salaamaya. Intaas waa intaa. Ilaahay wixii khayr ku jira ha iga siiyo, hadduu fidmo igu jirtana Ilaahayga igama siiyo. Intaas waa intaa. Waxaan rabay inaan la wadaago. Waxaan arkay, walaalahayga qaaliga ah, gabar maalin dhaweyd baan arkay. Horta aa ka hadashay saan u lahaa, wax kalea iga mashquuliyey. Waxaan arkay gabar gabar wareysanayso oo ilmo badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah u barakeeyey, ilmo badan ay dhinacyada ka haystaan, oo ay leedahay anaa dhalay, oo ay midba qabiil ku sheegayso, midba qabiil ay ku sheegayso. Taasaan rabay wax yar inaan ka dhaho. Hadday horta gabadhaasu, horta waxay halkaa gabadhaasu ka caddaysa, hadday dhashana waa inoo rumaysay oo xaqiiqdii bay noo keentay. Haddayan dhalina joog ay ka tahana, still waxa ay sheegaysaanu nahay. Sidaasaanu anaguna meel kasta iyo qabiil kasta aan u galaa. Marka taas, marka maadaamaan sidaas nahay oo meel walba qabiil kasta anagu aan guursan karno, qabiil kastana ilmo u korin karno, qabiil kastana aan xambaarsan nahay, ya maxay tahay, walaalayaalow, waxyaabaha marka laynoogu awrkacsado, waxyaabaha inaga qabiilka laynoogu awrkacsado, waxyaabaha inaga aynu maaragtay ugu hormaro maxay tahay? Adooba saasa oo sida gabadhaasu sheegaysa, hadday runta iyo hadday kaftantaaba labadaba xaqiiqa noqonaysa. Sababta hadday kaftamaysana wax runay ku kaftanta, hadday dhab tahayna wax dhabay ka hadasha. Warshadaasaan nahay annagu, warshadaasaynu nahay inagu, meel kastaynu leenahay inagu. Wax badan baad iga maqasheen inaan dhaho anigu Soomaali baan ahay, dalka gees ilaa ka geesna waan leeyahay. Dad badanoo qabiilkayga i weydiiyana erega waan ku dhahay, way daawanayaan. Marka sababta qabiilka aad sheegaysaan, aniga waxaa igala weyn Soomaalinimada, aniga waxaa igala weyn ummadda Soomaaliyeed baa iiga fiican. Qabiil wuxuu ii qabta male, laakiin saaxiib iyo wanaa iyo walaal iyo ummad aan bartay waxbay ii qabteen, laakiin qabiil waxba iima qaban. Qabiilna waan ka dhashay. Marka maadaamay sidaas tahay, maxaa inaga dhiga marka kuwa lagu awrkacsado, kuwa markasta la marmarsado? Bal gabadhan arrinta ay sheegayso hadday run tahay, annaga waa runteed. Qabiil kastaanu guursanaa, qabiil kastaanu dhalnaa, weliba naloo ka tagaa, nala ku dayaca. Maalintii ay rabaan waxaasoo qabiilahay, markay rabaan inay na burburiyaan, nolosha noo diidaan, nagu ciyaaraanna, qabiilkii bay dib noogu soo ceshaan. Markaasaynu u sacabtunaa. Maxay tahay waxa keenaya? Waa damiir xumada ina keenaysa. Waxayna ogaadeen in wax la use garayn karo aynu nahay. Waxay ogaadeen inaga keliya inaynu wax samayn karro, inaga keliya in layna use garayn karo. Bal gabadhan walaashay ah oo aan arkay, maasha Allah, horta u dhahaa daawada gabadhan, gabadhan daawada.
Tani waa Dhulbahante. Tani waa Warsangeli. Tani waa Sheekhaal. Taasi waa Isaaq. Intaas qof baa la isku keenay. Aniguna Raxweyn baan ahay. Yantaar baan ahay anigu. Inta anaa dhalay.
Ma maqlaysa? Maasha Allah u dhah.
Adduunka daafooda ku kala nool.
Waa runteed, waa runteed.
Adduunka daafooda ku
That's good point. Adduunka daafooday ku nool yihiin. Gabadhaasu hadda ilmahan waa islaa la egyihiin, ilmo ay dhali karto ma aha. Ilmaha waa iswada laa la egyihiin, mid walba mid buu la egyahay, laakiin waxaa laga yaabaa inay ama daris yihiin ama gabdho saaxiibadeedii dhaleen ama ilmo iyadu ay dhaqaalaysa ay yihiin. Kaba soo qaadba hadday dhashay, Allah u barakeey. Waa shan ciyaala, Ilaahay ha u barakeey. Shan qabiilna way ku kala sheegtay gabadhaa. Marka kasoo qaad haddayba sida ay tahay anu u raacno, gabadhaas hadday ilmaha iyadu dhashay oo ilmahaas sida ay sheegaysa gabadhaas ay dhashay, berri gabadhaas qabiil ma raaci kartaa? Gabadhaa ma laga dhaadhicin karaa inay qabiil kale caydo? Haddayse samayso, maxay la kulmaysaa? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Gabadhaas qabiil ma caayi kartaa? Waa kow. Haddayse samayso oo ay qabiil raacdo, maxay kala kulmaysaa? Because waa caloosheediiba ah, ubuucdeediiba ah, dhiiggeediiba ah. Dagaal hadduu dhaco oo qabiil ay la safato oo qabiilkaas qore intay soo qaataan wiilasheedaas ku dilaan, waxa baaba-ay waa iyada, waxa dhimanay waa iyada. Iyadu dhinac walba way ku dhimanaysaa. Annagu dhinac walba waa ku dhimanaa gabdhaha haddaan nahay, dhinac walbana, qabiil walbana waa ku dhimanaa. Geeridayadu way taallaa, oohintayadu way taallaa, ilintayadu way ku daadataa.
Waxay noo taraana male. Goormaanu aragnaa qabiilka? Waxaanu aragnaa keliya maalinta ay rabaan inay gablamiyaan, maalintay rabaan inay gablamiyaan, maalintay rabaan inay ugu awrkacsadaan. Intaa keliyaan arkaa, intaa keliya baan arkaa. Sidee marka gabdhaha haddaynu nahay, inagu qabiil ma lihin, inagu qabiil ma lihin, warshadaasaynu nahay. Warshadaasna wax alla wixii la rabo in laga soo saara laga soo saara, wax alla wixii lagu shubo oo lagu bacrimiyo oo looga shaqaysiiyay soo saartaa. Adigoo sidaas ah, adigu ha noqonin fidno qabto, adigu ha noqonin ummadda isku dirto, adigu ha noqonin adigoo intaasoo qabiil dhashay inaad maalin walba wiil meel kaaga dhinto, inaad qabiil walba oo aad aragtay ama la nooshahay ama la soo dhaqantay ama guursatay ama cunugaaga yahay inaad colaadooda ka shaqayso ama aad ka qayb qaadato. Ha ogolaanin, ha ogolaanin gabari, ha ogolaanin. Taa haddaynu samayno dalku wuu xasilaya. Taa haddaynu samayno dhalinyaradu way badbaadaysaa. Taa haddaynu samayno waynu noolaanaynaa. Taa haddaynu samayno horumar baynu gaaraynaa. Aynu taa u diyaar garowno, walaalahayga qaaliga ah. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago gabdhahow, intaas inaad ogaataan. Bal maskaxdiina ka shaqaysiiye. Gabar walboy, maanta hadduu qabiil kugu jira, bal fidyowgaa daawo, bal hadalkaygaa dhegayso, bal wax isweydii, maskaxdaada dib u celi. Ka dambe wixii kaaga soo baxa, Ilaah baan kugu dharshay, ila soo wadaag. Shar iyo khayr, xumaan iyo samaan, waxaa rabta soo qoray, ila soo wadaag waxa aad ka faa'iideyso adoo warshadaasa, adoo meel walba ku dhimanaysa. Inagu haddaynu marka aynu ogolaano hooyadaas hadda shantaas haysa, mise lix bay ahaayeen haysa, hadday ka hortagto inay qabiil yeelin, hadday ka hortagto in la dili wiilkeeda, hadday ka hortagto inaan dalkeeda la burburinin, waxa weeye shanteeda wiil shan qabiil bay kasoo ama lixdeeda cunug lix qabiil bay kasoo yaan, lixdaasba way nabadayn kartaa. Sababta lixduba gogasheeday fadhiyaan, lixduba gogashooday fadhiyaan, way nabadayn kartaa, gacantay isu saari kartaa. Halkaa nabad baa ka dhalan kartaa, halkaa horumar baa ka dhalan karaa, halkaa wanaag baa laga gaari karaa. Xataa looma baahna dib u heshiisiin. Marka taa aynu ka shaqeyno, midnimadaa aynu ka shaqeyno. Aad baan inii salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Biliis, haddaad marka u horreeya soo booqato tahay, dee lacag kuguma fadhidee, share garee, subscribe-ka saar, commentigana soo qor. Haddaa rabto commentaa soo qorin, share garee, halka saar, meel walba iigu tuur, intaa igu saacid. Waan ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.